Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan ee ka howlgala magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, isagoona warbixino ka dhageystay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ATMIS, taliyaha ururka 25aad guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidamada qalabka sida, taliyaha saldhigga booliiska, taliyaha booliiska gaarka ah ee degmada iyo maamulka degmada Baraawe. Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa looga hadlay intii uu socday sugidda amniga degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Kulanka kadib ayaa waxaa ugu horeyn warbaahinta uga warbixiyay waxyaabihii looga hadlay taliyaha saldhigga booliiska degmada Baraawe Gaashaanle Maxamed Cali Guud iyo guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Cumar Sheekh Cabdi Shafaana.
Wali nin kooyay wasiirka amniga dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee awal wali ka shaqeynaya amniga degmada Baraawe, wali hatinii amaray ini ma aragnay amnigii lasii xaqiiji ee la hooji kastoo soon hadhowi ee marka markaasan nasi markiina ini ma aragnay fuliyin ya fadaan hoob ilaahay insha Allah waan fuliyi doona. Ee wali kumid ee mooto lama lugaadleyta oo magaalada ma aragnay ada dhib badan ka hayta oo amni darasheena hayta ini una qoban ma aragnay ada magaalada bataatanba un ka shaqeyn hareysadan ee ma aragnay ada taas mooto lama lugaadleyta taasu. Tan lamaad face maska iyo hindha shareerka degmada Baraawo ee walku mamnuuci maranaysi ee kolley dadweynaha reer Baraawo wali inka digaanay iniyo ma aragnay ada face maskaas iyo hindha shareerkaas iyo mooto lama lugaadleytaas ma aragnay ada mooto lama lugaadleytana ini hareysadan face mask iyo hindha shareerna lahan laban magaalada lahanin laban anka digaan.
Maanta taariikhda ay tahay 20-ka bisha labaad 2024-ka, wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed iyo maamulka degmada iyo saraakiisha qeybahooda kala duwan ayaa shir amni ay ku saabsan qodobadii laga soo saaray ayaan rabaa inaan maanaa warbixinteeda manaan sheego. Qodobka koowaad waa ina maanaa sugidda amniga degmada iyo nawaaxigeeda iyo ka qayb qaadashada bisha Ramadaan ee sugiddeeda amniga. Mideeda labaad waxaa magaalada gebi ahaanba maanaa xaaladeeda guud ee amniga waxaa laga mamnuucay barnaamijka la dhahay indhashareer, iyo waxaa kaloo laga mamnuucay face mask. Waxaa kaloo maanaa jirto barnaamijka maanduuriyada, cid allah ciddii lagu arko oo maanduuriyo iyo howlo noocaas oo maanaa rabaa in magaalada maanaa kuwa ku sameeyaan qalqal oo amni, marka iyadana maanaa waxaan maanaa loogu talagalay insha Allahu tacaala in iyadana maanaa la xakiyo. Waxaa kaloo jirto dardaaranka u ahaa wasiirka maanaa dardaarankiisu ahaa amni ahaan oo shirka amniga ku saabsanaa in mooto bajaaj ama mooto laba lugaaley guud ahaanba maanaa magaalada in xakid guud ahaan maanaa la geliyo saraakiisha amniga qaybahooda kala duwan sida awaamiirta maanaa wasiirkana siiyey. Annagana tan maamul ahaan waxaan go'aansanay inaan arrintaas maanaa dhaqan gelino, Ilaahay idinkiina waana dhaqan galayaan. Arrintaasna waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala ka qayb qaadashada amniga iyo maanaa ee sugidda guud ahaanba insha Allah waxaan rajaynaynaa bishaan iyo bishii ka horeedaba insha Allah si wanaagsan inay nagu dhammaan doonto. Shirkeena amnigana maanaa waa joogto, wayna socon maanaa waa socon jiray, haddana wasiirka nagu soo biray maadaama amniga guud ahaan asaga maanaa uu joogo magaalada hadda, annagana waxaan qaadanay awaamiirtaan qaadanay insha Allah waxaan rajaynaynaa awaamiirtaas inaan fulino Ilaahay idinkii.
Maxamed Qadar Warsan, Raadiyo Shabeellaha Hoose.